Waay, Ugbaad goormay markaa geeriyootay? Shalay mise daraad?
Isbuuc ka hor ay geeriyootay, laakiin meydkeeda waxaa lagu haayay ma aragtay isbitaalka. Adu waa taqaanaa isbitaalada Yurub, markuu qofka dhinto isla marka lama soo bixiyo. Marka waxay dhaheen gabadhi way dhimatay, meydkiina annagaa hayno, maalintaa rabtiin inaad duugatiin ka hor noo soo sheega. Waa loo tag, waxaa lagu dhahay goormee noo ogoshihiin? Khamiistii Jimcaha kaa rabtiin aan ogolnahay. Isla marka waa la isqabanqaabiyey, shalay toole Jimcaha aheedaa la duugay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaaquube, waxaa maqla xataa gabadha inay in badan kooma ku jirtay ee markii dambe dhaheen dadkeedii mahena, dadkeedii aaway, mise gabadhan anaga waa fududeynaynaa. Taas maxaa ka jirta?
Been waa, dar Ilaahay iskaga dhimata. Waxay ku jirtay bil isbitaalka, bishaas jirkeeda wuu sii googo'ay.
Qof u taga la waayaa
Kooma maysan gelin, laakiin jirkeeda googo'ayadii.
Haa, laakiin waxaa maqlay waxaa maqlay gabadha ilmaha laga qaatay ee loo soo celiyey, maxaa ka jira taasna?
Yacquubay, jiradii ayada aheedaa gabadha ku dhacday miya?
Ya?
Gabadha hadda kor in ilmaha laga qaatay loo soo celiyey.
Waa been, wax ka jira ma jirto.
Been oo la dhahay,
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, walaal isuga hadda. Su-aashan ah xanuun baa ku dhacay oo ah ay leeyihiin, arrinkaa maxbaa ka jira?
Xanuun noocee ku dhacay?
Xanuun ay sheegayeen oo halisa baa jira, marka xanuunkaa gabadha inuu ku dhacay kale.
Waa Dacaayadii la soo geliyey. Anaa habari soo wacday ee igu tiri xanuunka AAE gay qabtaa. Markaasaa intaan ku qayliya waxaan ku dhahay gabadhaas hal wiilay guursatay, iskalastuunoo dhanna ma aragtay ay markhaati ay ka tahay, afarta ciyaalka wiilkay u dhashay guursatay. Wiilkaasun bayna daba socotay, iyadoo single mother oo wadaadkeeda uu maqan yahayna waan aragnay, ayadoo wadaadkeedii uu yimidna waan aragnay, ayadoo wadaadkii ay kala tageenna waan aragnay. Gabadhaasu gabar dhaqan xun iyo gabar falfal xun ma ahayn, Ilaahay baana markhaati iiga ah. Waxaana caddayn u ah halkii wiilay Afrika kasoo guursatay isagoo qaba timid, ninaan ahayn maysanba guursan gabadhaasu. Cudurka gabadhan ku dhacay waa cudur la dhaho gaajo. Walaal, gaajadu waa cudur. Dhaxanta barafkaas dhacaya iyo gaajo markay iskugu kaa darsoonto, cudurka ka xun muxuu yahay?
Allahu akbar, Allahu
Oo meelaad ku qabaysatay waxaad xirato aad weydo, walaal, cudurka ka xun cudurkaas ii sheeg.
Marka ninka ay Afrika ka keensatay halkan marka keentay, naag cadaan u ka raacay miya?
Wiilka de marka dambe bo wallaahi ma naqaano waxa ku dhacay wiilka markuu imaanaya. Dhaaxuu horta gabadha u fiicnaa, been ma fiicna, ma ogtahay? Gadaale unbuu wiilka ka xumaado isgediyey. Xataa iyada laftirkeeda ay dhihi jirtay wiilkan balaayaa ku dhacda, ma la sixiray markaan kasoo tegay. Waayo Afrika markay joogtay gabadhan oo ay processkii wax raaraadinaysay, yacni wiilkan aad iyo aad ugu roona nin xoogsado oo cidina biilin oo ay kartidaas iyo dadnimadaas ay iyada ku raacday wayba kuu sheegi.
Dee inuu Kusoo dhoofuu doonayo, sababtaasoo isku miskiiminayay.
Ma u malaynaayo, because of markay wiilkan iyo gabadhan isguursanayeen, gabadhan laynba gacanta kumayna haynin, iyadaa qararafleynaysa. Isagaa u shaqaynayay, sida gabar loo guursado u guursaday, gurigay u deganayd, xaaskiisa wuu dhaqanayay. Marka dambana wiil iyada walaalo yihiinaa leen u ibiyey, sidii gabadha kusoo baxday Sweden ay ku timid. Iyadana ninkeeda kumayna ballan furin, iyadoo uurley soo gashay, gabaray dhashay, way ku noqotay, processkii ma aragtay iyo wixii dhan ay xareeyeen, iyadoo uurka wiilka Cabdiweli la dhahay soo noqotay, wadaadkeediina way keensatay. Laba qof oo isku ballan furo ama laba qof oo isxumeeye maysan ahayn, laakiin wiilkii markuu Sweden yimid oo muddo jooga weliba oo ay wiilka labaad uurkiisa miya ay leedahay, uu wiilkii hal mar isdaba maray, dhaqsa xataa wiilka iskumuuna daba marin. Markaas kadib uu markaa habar cadaana inkaara qabtay iyo balaayo bartay sida la sheegayo.
Isagu?
Adigu saasay marka ku kala tageen oo way iskhilaafeen. Gabar hadday maseerta adna waa iska fahmi kartaa.
Mayaquube, waxaa maqlay in sababta ee gabadha ilmaha looga qaata waa xagga aabbaha ay tahay.
May. May.
Taas maxaa ka jira?
May, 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 aabaha iyo hooyada madaxa la iskugu dhuftay.
La dhahay aabbaha ilmaha ha ka fogaado.
May, may, may.
Kadibna aabbihii soo ceshatay, guriga keensatay.
Waxaa waa dambiyada naloo suubiya iyadoo af Carabiyan aan kiisaskaas soo akhriyey, waa kiisaska naloo suubiyo waa social Nine socialku wax ma dulmiyo.
Taasaa maqlay.
Hooyada aabihii iyo ilmihii aabihii dooratay saasaa looga qaatay. Swedishka saa u malaynaysiin ma ahan sida Swedishka u fikirayaan. Horta inaa baratiin waaye. Waxaas hore aniga uga soo qalanjibiyey. Ayagaa aabbaha intuu guri qaatay uu meel degay, naagaha socialka iyagaa dhahaya ilmaha waa inay aabbahood la soo seexdaan. Anaa markhaati ka ah, Xayaad iyo ma aragtay Cabdiweli aabbahooday la soo seexan jireen, ay ka soo noqon jireen. Wax ay u diideen ma jirtee. Yacni 2020kii go'aanka ay waddankan gaartay, sharciyadaasaa Ugbaad iyo reer Falastiiniyiin ah oo deganaa iyagana robishtoobba ku dhacday iyo anigaba.
Okay, sax.
Waay, Maahir baan u dhiibayaa.
Laakiin waxaan la yaabay markii la duugaayo 60 qofood ka badanaa meydkeeda kasoo qayb galay. Gabadhaan maalinkii caafimaadka-
Adigu miyaad degan tahay Iskristuunaad degan tahay miyaa, boqoradda?
Maya, aniga waxaan deganaa New Shopping aan deganahay.
Sideed ku ogaatay 60 qof inay kasoo qayb galeen?
Waa la ii sheegay.
Yaa kuu sheegay?
Taasaa la ii sheegay, haa.
Yaa kuu sheegay?
Dad
Maxkamadda ma hadalnaate.
Dad asxaabtaa ii sheegay maxkamadda oon xagga ku leeyahay. Marka waxaa la dhahay gabadhan intaasoo qofaa kasoo qayb gala meedkeeda shalay, markay caawinaada u baahneed intaanoo qof meeshay jirtaa isweydiiyey aniga laftigeyga.
Dhaqanaa u leenahay walaal, khayr Allah ku siiyo, in qofka intuu nool yahana aanan wax tarin, markuu dhintana aan geel qalno. Waa iska caadi, Soomaalida oo dhan baa saasa. Wax weyn ma ahan qof maaragtay xanuunsan oo aan loo keeninin $1 oo sharoobo ku gato, markuu dhintana geel loo qalaayo. Waa dhaqan Soomaali, waxaas wax weyn maahan. Ani hal dhaha horta walaashay Ruweydi, Ilaahay subxaana watacaala ha kula garab galo dagaalka aa ku jirtid. Islaamka oo dhan aa lagula jiraa, Soomaaliya oo dhan aa lagula jiraa, Yurub oo dhanayna ka jirtaa, waa meel walbo. Kiisasaa loo samaystay ilmahan Soomaalida in la aruursado. Waxaana la sameynayaa maxkamadow jiil cusub oo gaalo ah oo Soomaali ah oo biri wadankeena lagu rogo. Sweden iyo Norway baana ugu horeysa dadka maaragtay ee hadda ilmaha Soomaalida xaabsanaya maaragtay. Wadamadan kalena Yurubna way kusoo dhex jiraan. Macnaha Soomaali wadankooda waa lagu bedeli waayey, meelahan ay nala joogaan ha lagu bedelo. Waxaana loo sameynayaa dad annaga noo eg, maaragtay, nagu kalar ah, afkeena ku hadlayo, dhiigeennii wata, oo haddana maaragtay maxaa la lahaa ii sheeg, waxaa la sameynayaa gaalo ah. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala awlaadda maqan Allaha soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo meeshan awlaad ku korinaya hala garab qabto. Aabbayaashan weliba si gooni u dhahaya, ilmahan meelahan aa ku dhalaysaan, gabdhaha aa ka dhalaysaan la ogaada. Gabdhow, idinkana ninka si walba isugu dhacdaan, mas-uuliyaddan aad la ordaysaan ee aad keligiin korka iska saaraysaan iska daaya. Dadkii naga horreeyaa mataqaanaa ku go'ay, dadkii naga horreeyaa ku dhibaatoobay, dadkii naga horreeyaa maaragtay wax ku naqday. Xataa haddaa ninka isfahmi weysaan, ku dhib mas-uuliyadda carruurtiisa, ku dhib maaragtay, marnaba ha ka saarin. Haddii hadhowdii maaragtay gacan ku soo gasho ilmaha in mid un ay ku badbaadaan oo maaragtay mid un uu qaato, hala isku tashtaan leeyahay. Ta kale walaashii Ruweyda, waxaa rabaa inaan dhaho, Ruweyda, adduunyada markii dhibdhaco organisationaa samaysma, collectiveyaa samaysma. Maxaa diidaya hooyooyinka Soomaalida ah ee Sweden jooga ee ubadka laga qaatay, adi aa hormuudka u tahay, inaad collective hooyooyinaa samaysataan oo dagaalkiina aa hal ka dhigtaan oo hal gacan aa naqataan oo looyarey wax aa qabsataan oo saa maaragtay aad ku dagaal tagtaan? Ma la samayn kara miya? Nyköping ha joogto, Maalmo ha joogto, Stockholm ha joogto, adiga hadda meesha kasoo guurta ha joogto, collective hooyo Sweden ah ama collective hooyo Norway ah oo hal magac leh, hal af leh, oo xitaa intay guryo isla kiraystaan isla degaan, marka hadda xaaladda adiga kugu dhacdo oo kale ay ku dhacdo, ma la samayn kara miya? Waa maastaa.
Anaa taas kaa jaahil bixinayo. 2022-kii abow, in adeerkay jecelow, waxaa dhacday mataqaanaa waa taa isa soo aruursanay mudaaharaadyo dhulgariira Sweden ka dhacay, idaacadaha Turkiga, idaacadaha maaragtay Aljazeera, meel aana laga soo daynin ma jirto. Waxaana lagu sameeyey dad, waxaana lasoo daba dhigay tababaran oo meel walba cay isdildilaayo. Ko waxay kugu soo galayaan anaa aqaana wax walbo, ama waxay kugu soo galayaan ilmaha layga qaatay, ama waxay kugu soo galayaan saan iyo saan. Dadkaasaa naga dhex shaqeeyey qaarkii maaragtay dadkii ugu sarsareeyey maaragtay jamciyadii aan samaynay ama maaragtay jaaliyadii aan samaynay ee la dhihi jiray mina bonus rättigheter, Barns rättigheter, mina rättigheter la dhihi jiray. Magaca xataa ay lahayd jaaliyadaas aan ku mudaaharaadayna oo baarlamaanka Sweden ku hor fadhiisanaynay. Jaaliyadii dhammayd waa la burburiyey. Najwa ka mid ah, gabadhaan hadda afka Carabiga Gabadhaan hadda afka Carabiga iisoo qorayso walaasheeda ahayd naagta jaaliyadda noo samaysa xatii Zaynab Latiifa la dhihi jiray.
Dhexdiina Soomaali kalaa laga dhex samaystay.
Gabadhaan hadda Najwa ay u qoran tahay jaaliyadii oo mina rättigheter, barns rättigheter, walaasheeda ahayd gabadhii oo noo hirgelisay. Marka Göteborg, Stockholm, Malmo, meel walbaa la iskaga yimid. Mudaaharaad waaweyn aan sameynay. Waana nala burburiyey. Waayo dowlad baa waxaa hortaagan tahay.
Yaa idin burburiyey? Yaa idin burburiyey?
Micnaha Soomaali kalaa la idinku dhex abuurtay oo idin burburisay mise dad kale mise Soomaali kale?
Waxaana lagu dhex abuuray dad tababaran, af Soomaaliya ku hadlayaan, Carabiga ku hadlayaan, qowmiyad walbay u dhasheen. Dadkaasaana lagu burburiyey. Dadkii jamciyadaha ka ahaa ee guddoomiyaha Zaynab Latiif hadda waxay joogtaa Masar, way carartay, ilmaheediyaa lagu qabsaday. Ilmahaagaan guranaynaa ha la dhahay. Wiil guddoomiye ku-xigeen ka ahay meesha oo Cali Sidani la dhihi jiray, dhulkaa laga soo jaray gurigiisa, korontadiyaa la dansaday, gurigiyaa la gaday, adduunyoo dhanaa lagu qarribay, balaayaa ku dhacday. Ha wuu aamusan yahay. Annaga dhan wabtaasaana laga gediyey. Inteeni meesha soo istaagtay oo uu ugu horeeya wiilkan Suuriyaanka oo Diyaaba Talaal la dhaho, dhegtaana laga wada garaacay.
Soo waxa fahanti ma aha, dad tababaran oo kiiskeeni la wareegan waa la sameeyey oo ku hadlaaya afka kiiska, kiiskana aan shaqo kuma
Ruwayda, su-aasheeda inaad haddaa si fiican u fahantay, micnaha waxaan ka wadaa collective arag, dadka isku jirada ayagaa isfahmo. Aniga markay maanta ilmo iga maqan yihiin, wax la igu handado kaloo ii yaalla ma leh. Micnaha waxba dhowran mayna, aloo dhagaxi soo daariyo Soomaalida dhihi jireen.
Waa lagugu handadaa, waxaa lagugu handadaa xabsi.
Okay, haddii marka Arag, waxaa ka wadaa si maarkin oo looga baxo, hadda maamadan aad sheegto oo Masar aadoo kale ilmaha laga qaadan lahayo, dad aan ilmaba laga qaadan meesha uulin hadday isku tagaan oo collective samaystaan, micnaha haba yaraatee wax ma dhaqaajin karaan miya?
Bismillah.
Ma dhaqaajin karno. Dadkii ugu dambeeyay oo meeshaas kusoo haray, saaxadda kusoo haray, aniga Diyaaba Talaala kowka eh. Aniga Diyaaba Talaal maalin walba balaayaan ku jirna. Hadda 2 isbuucan laysoo xirxatay.
Adiga?
Haa, habara masaajidka anoo iska dhex fadhiya igu soo booday. Saastay habarta iigu booday oo iyadu i cayday, addoon yahay madow, babababa, cadhadhac, dharbaaxa iga soo jartay, adduunyo igu samaysay. Boolis ordaaya leeba meesha iigu yimid, ani leeba lii xirabo yaab. Markay 2 isbuuci haysteen, uu ninka abukaataha wuxuu dhahay, wax caddaynaba Ruweedo kuma haysatiin, heblaayaa tiriya idinkugu xiran tahay, jimcahana maxkamaday leedahay oo maxkamadda booliiskaa soo saari rabtiin, maxaa tala ah? Ninkii i haysta leeba haddana intuu soo waca xabsiga wuxuu yidhi bixiya. Jimcihii maxkamadda liisaari lahaa meeshaasay ku burburtay.
Habartu maxay kaa reebtay markaa ay kugu boodaysa?
Ma garanayo ilaa iyo hadda. Dad noocaasaana lagu shaqaalaysiiyey walaal, oo saas noogu soo boodaya. Hadda gabadhan maxaan ka hadlayay, Shihaam lifeka way soo fuushay, intaasoo dambiye ii samaysay, way neeftuuraysaa. Dad noocaasoo kaloo neeftuurayo, kugu boodayo, xabsi ku geynaya meeshaan joogaan. Problemka annagana haysta idinka ma ogidiin. Ma ogidin wallaahi.
Horta Soomaaliyey, waan salaamaya horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Boobo, maxaa waa bisinkee?
Ewkaadi, Deef baan bal u dhiibayaa, in badan saarnayd ee isug hadda. Deefay, bal hadal, haye.
Horta hore waani salaamad maashayaasheena waa u jeedaa, maasha Allah. Horta hore Soomaaliyey, sharci wax sharci la dhaha ma jirto. Anigaas kula hadla, ilmaha laga qaatay, sharci ma dhigan yahay? Xaquuq ma jirtaa? Ha, xaquuq waa jirtaa, sharci waa jiraa, laakiin annaga mana lagu sameeyo. Maalinta lagaa qaato lacagtaa lagaa goosanaa, gurigaa lagaa saaraa. Hadda example, aniga guri baan degnaa, kor iyo hoos. Ilmihii markay qaateen waxaa liigu yiri ka bax. Markii dacwada ay igu socotay maxkamadaha liigu yiri familaan soo dejinaynaa, keliga ayaa tahay. Ogow, markii lagaa qaadanayo kamuunkaas, haddii ay ilmaha intay ka weynaanayaan, qandaraaskaas lacagta dowladda way shubeen iyo dadkii u shaqaynayay way diyaarsaneen, adoona maxkamad lagu maray. Teeda kale ogaaw, tuulooyinka iyo siistamyada inaysan isku mid ahayn. Sharciga qof walboo kaa hor imaado, naagta isagas bahallarka waxay rabto ay kaa samaysanay, ayadoo waxay qorato oo sharci ahayn ay kuu qoray, kuu diiwaan gelineen. Ma fahante? Hadda example oo kale, dacwadeedoo kaleeto, dad isla dhasha oo famila dacwo isaarayeen. Sharciyan wadanka haddii la fiiriyo waa qalad, waa hadda xaquuqdeed waxaa u raadsanayo. Ma fahante? Xabsigaa lagu gelinaa, sharcigaa lagaa qaadaa, sharcigan haddaa haysatid sharcigaa lagaa qaadanaa. Saaxiib, meeshaan ma taalaan ku dhahay, Soomaalidii kaaga sii daran. Meesha nolosha taal waxaan ku leeyahay cid la dhaafayo maleh. Ilmihiina qaar la qaato, hooyooyinka isbitaalka la geliyo, kuwa daraagis loo dhiibo, kuwa xabsi la geliyo. Weliba Norway maba kusii jirtaba, hooyihii cilmigeeda lakala masaafirina. Aniga sharciga iga qaateen, xabsiga ay geliyeen, wadanka ka baxay dheheen, maadaama aniga aanan daraagis isticmaalin, maadaama aanan wax jijibin oo systemkayga uu nadiif ahaa oo ilmahaas oo keliya ay ahaayeen, xaquuq badan aan helay oo looyarkeyga ku yiri ilmahan ayadaa aabbihii hooyo magta u heysatay yay oga tegay. Ilmahayga markaas way yaryaraayeen. Daad iswaa halkaas ma aragtay la iigu dhaafay, sharcigeygana la iigu soo celiyey. Ma fahanteen? Marka abaayoy, sharciyadan aa ku nadnaadaysiin dadkan waa u qoran yahay, laakiin maxkamad markii laisla tago, ogow inaa gabar madowaa tahay, ogow gabar muslimada inaad tahay, ogow beenta way kuusii dheer tahay. Wax caddeena hadda wadankan itusoo itaabsiyaa la dhahaa, waa inuu takhtar soo sheega. Aniga takhtarkeyga wuxuu yiri, gabadhaan waxba kuma arkin. Halse suustarka waa taqaani, markii ciyaalka yaryar yihiin oo hooyada uur kale, maxkamadda intay timid tiri waa ka qaldantiin gabadhaan, gabadhaan hooyo ka fiican maba jirtay tiri. Macalimiintayda ii doodeen, waxaasoo dhan indheha iska tireen. Meesha markuu uu takhtar soo galan way buunbuuniyaan oo ayaga la jiro. Aa takhtarkaa yiriyey ilmaha meel la geeyo cusuriyiinay kala kulmaayaan hooyadood ayagoo jecla. Walaa imise qofaa isdisha ma taqaanaa wadankan?
Imise qofaa tareen isku dhashay, mataqaanaa? Imise qof ayaa maxay ahayd isbitaallo u galeen? Imise qof aa waddanka laga tarxilo ilmahooda joogaan? Imise qof aa ilmihii ka carareen oo dheheen bal intaan badbaadso? Fiiri, sharcigu wuxuu ahaa halka qof oo sheegtuu ahaa. Sababta loo xeerarka lagu soo rogo, mataqaanaa? Ilmihii maadaama lala cararaayo, tobankaba way dareersanaa. Hal cunug hadduu hadlo, ama been ha ahaado ama run ha ahaado, mala. Laakiin hadda maxaa la arkay? Dhibaatooyinka fiiri, qarashaadka ay bixinayaan fiiri, cunugii tarbiya u diraayaan oo maskixiin loola sheekeysanaa oo habartii loola sheekeysanaa. Ogow, hooyadaas ilmaha laga qaatay xaquuqo badan ay leedahay, laakiin lama siiyo. Say kuu dilaan isku dayaan. Anigaasaan ku dhaha intay iga goosteen markaan tago dho waa lacagteeda iga goos oo inshul biklaagar fornit waan ka xunnahay. Hadda samee, haddana waraaqada ay wax jeeyeen sameynaa. Yacni maskixiyan ma lagaa waalaayo, laguma waxeena, waa lagu qosla, soori, waa ka xunaha lagu leeyahay. Laakiin waxaas ay sameynayaan sharci ma u leeyihi? Ma u laha. Waayo hooyada ilmaha markii laga qaato daryeelay u baahan tahay, caawinay u baahan tahay, maskixiyan loola hadlo, lala sheekaysto, ilmihii ayada familian la iskugu keeno. Waxaasoo dhan ma sameeyaan. Hadda aniga gabadheeda ii soo laabatay, jaamacaday dhigataa, maasha Allah. Wax la taaba karay samaysay, ciddii la joogta cid aqoon leh waa in been la sheega ma aha. Hadda jaamacada ay dhigataa, way ii timi, waxay igu tiri, "Hooyo, waa kaa cabsanaya," igu tiri. Sababaan ku iri, waxay igu tiri, "Hooyo, kow markaan baranayay waa u tegi jiray ani ilmahayga, contact fiican aan la lahaa, hadiyadaan sii jiray, waxaan kala dagaalami jiray." Fiir, hooyo kastoo ilmaha laga qaato, ilmahaaga dadka haayo cadow ha ka dhigan, waa midda koowaad. Adoo og inay ku cunayaan, ku qaniinayaan, waa inaad hoos fiirisaa. Haddii ilmahaaga lagaa jaro ay ku aqoon waayaan, biri wax kuu taala ma jirto, kuumana imaanayaan. Waxaa laleeyahay hooyo xun waaye. Mafahant? Aniga dagaalka aan haayay contactigayga inaan la iga jarin, ilmahayga maskixiin qaabkay wax u baran lahaa ayana awoodaha saar. Anoo wax walba laiga qaldanya, sharci ma ah, yaa la dagaalamaya? Laba naagaa inta kuu fadhido waxay qorowsaa. Maxay cidihii guryaha intay fadhiyaan, keligaa iyo kariimka ayaa tahay. Fahmaysaade? Keligaa iyo kariimka ayaa tahay. Ma fahmi? Ilmahana maskaxday ka bedelaan, maskaxda eber. Hadda wallaahi anu firi kiisaska dadka aan haayo, Voice of Van gudoomiye ku-xigeena ahay, ma fahmaysaa? Ma rabo maadaama aniga aan saxiixay, maxay ahayd saxiixa dadka afaarahooda inaan ka sheekeeya xaq uma lihi, laakiin tayda aan iga sheekeynaa. Maxaa dhacay mataqaanaa? Wiilka aniga i qabay, Allah u naxariis, hadda wuu dhintay. Intuusan dhiman ama aragtay uu yiri, "Ilmahayga anoona arkin maan dhimanaa," uu yiri. Xanuuna igu noqotay oodin. Sharcigaan raadiyey, waxaan ogaaday aabahood in loo keeni karo. Isla markiiba looyaraan u qabsaday, waa keliya wax dagaalam wey. Looyarki markaa u qabsaday, looyarkii Xamaruu kala hadlay, wuu la hadlay. Markay isla hadleen, wiilkii tii Allah u imaaday asagoo cunugiisa yar ka arkin inuu madooya inuu cadyow iska dhinto. Horta gabadhuu arka bes, ma fahmaysaa? Markuu dhintay anigii waxaan isdhahay waa dhiman kartaa, maskaxdaada awey kartaa, ilmahan aabood waa ku khasbantaa inaa u sheegto. Qaabkee ugu sheegay? Cidiyaan wacay, ayagiyaan wacay, waxaan ku dhahay ninka wuu dhintay, ilmihii dhalay, warbixintana waa ogeedeen, maxay ahayd in viisa loo diro, dhibkaasaa dhacay. Haye dheheen, way iga tageen. Ilmihiyaa loo sheegay, ilmihii guryaha isku xireen. Waa la isoo wacay, waxaa la igu yiri wax fiican oo qurux badan kuuma wadno, ilmahaagii guryahay isku xireen, way hadli la'yihiin. Waxaan ku dhahay ilmahayga lacagaan usoo dirsanayaa, waxaanay dhaho u sameeya, u sameeya, anaa aqaan caruurtaane. Banaanka u bixiyaan ku iri, shaleemo ii geeya, cunto iigu gada, dhar iigu gada. Marka dhar waxay jeclaayeen, ma arkinoo, baranseeso baranseeso iigu gadaan ku dhahay ilmahayga. Wixii sameeyeen, wallaahi inaana been kuu sheegeen. Kulankii dambe sawiraa horta u dira, soo dir la dhahay guriga.
Meeshaas adoo ku wato u imaaw ilmihii si ay u degaan iyo waxaasi ma jirto.
Ma jirto. Waxaan ku dhahay firlaa tagsaa taleefona, waxaan dhahay waa walwalsanahay ilmahayga, ma aragtay, aabood ayagii xataa qaabay ola dhaqmaanay waaye. Anaa hagooyo oo taleefon uga sheekeyno, saas ii sameeya, saas ii sameeya, dhow waa baryotamooya, ilmahayga waxaas ku badbaadiyo, ilmahayga waxaasay jeceliin, waxay jecel yihiin anaa soo bandhigooyo, ayaga ma kala jeclo. Ilmihiyaan ku dhahay dumaashiyo, wallaahi bilaa talaa maskaxda aabood waa laga tirtiray. Markaan u tagay sawirna waa u diro, balaayada ma aqaan waxbay intay dhigdhigeen sawiro iiga soo qaadeen, yacni maxay tahay, asxaabtii iyo wixii bolomastaro meesha lagu ooooyay xataa waa la iisoo diraane. Intaas baa fiirsanooya, aniga sawiradaasaan kala socdaa. Markaa tegay ani waa argagaxsanaa, waxaas dhahay qaabkee ugu sharaxay, waayo waa markii ugu horreysay ilmahayga ay dhimasho maqlaan, way ku adag tahay qaabka uga dhaadhici lahaa. Markaa u tagay, wallaahi gabadha intay inta tiri, "Hooy, ani aadan ku jeclahay," tiri, "hana iga xumaanay," tiri, "inaan ooyo oo qol galo maba aheynay," tiri. "Haye, aabbahe ani maba arkinay," tiri, "maxaa inaa ooyaaba qalad aheeday," tiri. Waxaa ku dhahay, "Dhegeyso, aabbaha Markaa yarad asaa ku haayaan ku iri kow kan wiilka asoo caloosh ku jiro kan maba arkin adi, laakiin lacagta ugu badan naagta uu siiye hadidaha ugu badan adiga waaye. 24 saacna wuu kula hada maya ahoy aniha iga xanaaqin adiga haa, laakiin ani asiga maba arkin dheh. Durbaba 2 wiig keliya ah maskaxda ilmahayga aa la rogay. Fahmi? Marka walaalayaalow, waxaad u qaraarinina sharcigaa jiro iyo nidaamaa jiro. Haa, sharci ma jira? Haa. Ma lagu dhaqmaa? Maya aba, laguma dhaqmo. Ilaa Faransiiska aniga aaday oo xaquuqdeeda raadsana, si xuna oo la dagaalamay, si xunka oo la dagaala anaa la iga jaray, tartiib tartiibaa la ii qanjuuftay, tartiib tartiibaa la ii galaan ku dhahay. Laakiin alxamdulilaah haddaan ilmihii way ii koreen. Laba aa la joogto gabadhii free waaye, waqtigay rabtay ii imaanay. Laakiin ogow cunugaaga lagugu diraayo. Ilmahaas maxay ugu jeclaadeen? Hadiyadaan ugey jiray, lacagtan sii jira, hooy wax ii barta, aniga wax kastoo dhaco, hooy wax ii barta. Wax markaan tago waxbarashaan ku waasha jinni wax bar. Markaas waxaan ku dhahay mustaqbalka maxay wadankiina anficaysiin, hooy wax ii barta, wax kastoo igu dhaco waxbarasho. Aniga awoodda waxaan saarayay labo, inay wax ii bartaan iyo inaan kulankaas layga qaran. War waxaan ku dhahay markaan tagaan ku dhahay war lixdaa la ileeya diyaarad soo fuul, laba diyaaradoodaan fuulo anoo daalan ee 2 daqiiqa ii dhimanta haddaa imaan waa ii qorantahan ku dhahay. Markaasaan taxi qaadanaa, markaasaa balaaq balaaq balaaq, roobka aa aragta, barafka aa aragta, boorsooyin alaab aan jiiday sida meel baahi ah inay joogaan. Ilmahana dhar uma gadaan, lacagna waa ku qaataan. Wallaahi bilaa tala gabaray nafsigu kugu dhicin, meeshaan ka tegi maysid, waa jooge. Laakiin waxaa la rabaa annaga iyo tiimka nalaga qaatay inaan horjoogayaal nii noqono, inaan nii hadalno idinkan. Ani maantay ilmahey way koreen, waxaan u baahanahay ma jirto. Xanuunkii sharci la qaaday, xabsi la igeey, wadanka ka bax la yiri, lacag la'aan la idhiga, la dhibaateeye. Laakiin waxaan u taaganahay inaan idinka nii badbaadino. Dadka wax sheegi karo annaga waaye. Walaalayaalow, haddaa isdhehaysid dadaa wax kuu qabanaayo, wallahi inaas cid kuu qabanaynin. Annaga Voice of Ban maxaa u samaysanay? Markaa tagno shakhsiyan mani la kulmaayaa layidhi waa inaad jaaliyad noqotiin. Waxay noqotay niman khuburo ah oo ilmo laakiin aan laga qaadan oo ah inay ma aragtay ay garabna siiyaan, iyo kuwo kaleeto aqoon-yahana, iyo annagiyo oo waalid ahoo madlam ah iska dhigna dadka ilmaha laga qaatay, dadka activitiginta eh, ma fahan. Shir walba aan galno, war dowladda Soomaaliya aan la galnay xilligaas Farmaaja joogay aan la galnay. Waxaan kaloo la galnay, maxaa la dhahayey, Xasan Shiikh. Wax laguu qabanayo oo Ilaahay uunta malaa. Waxaa la dhahaa qofka sharciga weyn hadduu qaato xaquuq qorto maba lahaba, waayo soomaalinimadiisii dhan wuu mistigareeyay dheheen. Laakiin sharciyada yaryar dadkaas waa badbaadi karnaa. War Biljinkaan tagnay, war waxaan ku dhahay dadkan jaaliyadaha warkaalaya na caawiya, wixii dhacaya way dhaceen, xaquuqdeen dad midaysan aan noqono, ilmaha yararka aan badbaadino. Qof raba ma jiro. Maanta haddaan dhaho sharcigaa la qaatay, magaalada waa lasoo buuxsamaa, qof walba wuu taabanaya. Dadkan ilmo iyo sharci waxay jecel yihiin sharcigooda. Marka gabdhaha yaryaraan u sheegaya, ilmaha yaryar haystaan, walaalayaalow, cid la dhaafaa male. Mid daraagis loo dhiibo, mid xabsi la geliyo, mid ma aragtay hooyadiis laga qaato, mid maskaxiin naa ma fiyoobid, ma fiyoobid. Runta aan kuu sheego, wallahi inaada fiyoobeen, been baa sheegay.
Aba aan kuugu daro, xataa ilmaha markay sharciga yar leeyihiin Norway, ani aan ogahay gabar walaashay lagu sameeyey, haddii aad waddanka kala baxdo inta ilmahaas la raadinayo, waxaa loo soo saarayaa sharciga weyn oo dhalashada Norway inay leeyihiin.
Yes, way soo saaraan, run waa.
Fakatayna waxaa la arag waddanka ah ilmaha ola fakatayna waxaa lagula doodayaa inay ilmahaas Norweji yihiin. Ani walaashay ku dhacday.
Hadda fiiri.
Ilmihii markaan soo qaadanay oo aan waddanka keennay, ilmihii intaa annaga la soo maqneen wax sharcina may haysanin. Sharciga yare ayada hooyadu sharci may haysanin, ayagana sharciga yaray haysteen inta ilmihii
Xaquuqdaa dhumaaya noo, xaquuqda xaquuqda oo soomaalinimada dhumaaya.
Ha, inta ilmihii la soo maqneen, Ilmihii Norwegia laga dhigay, baasaboorraa loo sameeyey, Norweji ahaana loogu doodayay.
Run waaye, dee waa qiyaamada qayb kamid ah, laakiin ma fahansana dadka. Mar haddii Norweji aa qaadato, xaquuqda waxaa kaa dhumaysa soomaalinimo. Yacni qof Norweji aa tahay, laakiin haddaa weli afan dareere aad tahay oo sharciga yar aa haysato, dee wadankaaga dowladaada way ku garab istaagi kartaa, ma fahanto? Walaal, qabiil ku caawinayo meeshaa ma jirto, dees ku caawinayana ma jirto, keligaa boodboode, keligaa dhaanteene. Marka waxaan leeyahay gabar walbo ha qaylinin, qaabkaa wax u heli kartid raaso, Ilaahaagana bari, Ilaahagana tabagal. Wax kasta way dhacaan, dhexda xiro. Been kuu sheegi maa, naag kasta oo aniga weerar igu ah kiiskeyga qabato week Waxay dheheen gacmahay ka taagay, waayo qayaamo waaye, waa xaqdar waxay ku socdaan. Naag kasta waxay dheheen kuwa maskaxdaan rabaa. Waxaan ku dhahay naagihii i dulmiyey wada kansaray u dhinteen, minkay ku wada dhinteen sidii loo habaarayay oo la dhahay balaayo nuga, wallahi minkay u dhinteen. Naag kastoo kiiskeyga qabata gacmahay taagay. Hadda kiiskeyga naagaa qabatay daraad, waxay dhehaysa waa wareejinaa. Maxaa isku qabsan mataqaanaa? Ilmahey gabadheeda yariista ah internafna ee automatic ee bedashay. Anoo wax codsanayo aan iskaadkayga ka arkay. Maayo hebel kuu yahaa dhahay, indhihii ay wareerayaha aan dhahay, cunugtii dhan ma abdhitinay ka dhigtay ayaa korsada miya aan dhahay. Waa cararay. Waxay igu dhaheen gabadhaada 16 saaxiib gaarta, ma ogtahay dheheen. Ilaan 16 markay gaarto waxaa la dhahaa maxaa baxsanay, laakiin ayaga dhan way qalday. Macnaa ayaga haayadaas anaa ka hooga, waayo gabadheeda fibisay rabtay lacagaha la isku diro, waa aragta maho?
Fibiska.
Maadaama ay laf qaadatay ee cidda lafta usoo qaadatay ee yar tahay, koontadeedii aniga ay iswaafaqeen, ad waa fahmay maho? Waayo koontooyinka ilmaheyga hoose i yaalan aniga. Teeda kale ilmaha la qaato waa inaa ogaataa ilmo oo hela liif, yacni gurigaas ku noolaanayo oo mas-uuliyaddii hooyanimo iyo aabanimo lagala wareejiyo, iyo mid nolol maalmeedka ah. Aniga tan iga haystaan waa mida nolol maalmeedka ah. Ani hadda example tay iga haystaan waa nolol maalmeedkii. Wax kasta inaa ani u saxiixa waaye, wax kasta inaa u suubiyo waaye. Inkastoo hadda Norway sharciyo badan ay imaadeen, ciyaalka ay saxiixanayaan, waalidiinta ay isku dagaaleen oo ninka dhaa wax ma saxiixaayo, gabadhii ku xasdaayo, wayba ka bootiyo cunuga asaa hadda saxiixaa, hooyo looma baahno. Laakiin awoodihii dhan ani waa haystaa ya.
Waxaan ku weydiinayaa Inaader waxaan inaader ku weydiinayaa iminka Umu Yacquub meeshii laga soo galay iyadu way noo sheegto, waxay tiri macalimad maadaama ay xataa doorashooyinka ka qayb galayso, gabadha waxbaratay ay tahay macalimad iskuulkaabaa ku dhegtay. Adigu xaguu kaa soo galay? Ma ilmahaaga mid ka midabaa adiga tiri waxbaa dhacay miya?
Maasha Allah. Aniga waxaa la iga soo galay wiilkeyga yarkaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo wiilkeyga yarkaa.
Aamiin.
Problemku wuxuu uu ka bilowday wiilaan rabaa uu dhahay, gabdhuhu kama seersanaa cunuga. Dhibaatada ugu weyn oo ii imaado waxay ahayd oo mar walba oo xataa taqaadiirta ogaayeen oo hal susuustarka ogaayeen, ani ma aamusi jirin, waa sheegi jiray, oo ayagii xataa dhihi jireen hooyadaa nin ma qabo, hooyadaa cunug ma dhali karto, hadda hadday guursato. Maseerka halkaasuu cunuga ka hayay, maseerka labada gabdhood iyo gurigoo gabdho ii imaan jireen oo dhaha waay oo gurigaa niman uu imaan waayeen.
Walaashan Badbaad.
Waay.
Marka horta aniga maskaxdeeda qabay oo hadda saan kuula sheekeysanayo, dadka isku day intay guriga iga saaraan inay barafkii 2023-ka December dhacaya aan jidka seexdo, qof maskaxiyan u xanuunsan oo ay isku dardareen oo ilmaheeda ku cabiidiyeen ma u naxariisanayaan? Gabadhan maskaxiyanay iskugu dardareen siday ilmaha u daba ordaysa, u daba ordaysa, maalinba been cusub loogu soo abuurayay, oo ilmihiina markay aragto ay leeyihiin hooyoy adaan ku rabnaa. Weliba gabadha weyn ee maaragtay xayaada, waxaan maqlay xataa inay daawooyin siiyaan markii hooyadeed laga kari waayo. Ilmihii yaa lagu gubay, wayna kugu gubayaan. Anay ilmahayga igu gubayeen dadkan. Ilmaha marka lagugu gubo, lagugu gubo, lagugu gubo, kadib waxaa qaadaysaa depression. Gabadhi depression ay qaaday. Markay hubsadeen gabadhan depression xun inay qaaday oo keligeed isla hadlayso, aayartoo dhalatay soo qaadeen, gurigay ka saareen.
Waay.
Guriga marka laga saarayna dhaxamahaasay u baxday.
Soomaali
Suuna joogtayna kamayna daba tegin. Qofka markuu afkiisa ku hadlaayo oo uu dadki dhex galayo ayaa wax la siiyaa. Aniga iskalastuuna abaalaa u haayaa, 3-da bilood ee lacagta laga goostay iyagaa ihaayay oo wax isiin jiray. Laakiin qof cadkiisa dhacsanaysa ahaa, war waa baahanahay, waaw aan dhahay, war aaway, war tol ma lihimiya, war xaggee ka baxdeen aan dhahay. Qofka markuu hadlanayo, Maxamedow, waxaa la yidhi qof aamusay hooyadiisaa qadiso. Ma beenba?
May, been maaha.
Gabadhan markay xanuunsatay, beertaas iyo meesha dadka guri la-aanta ee alkulistayaasha seexdaan keliya ku ekeed, iyo nin Kurdiyo maqaayad leh ay maqaayadiisa tegi jirtay.
Allahu akbar.
Ninkaas Kurdiga ahna markay sheekadeeda wuu la socday, meel gadaale ee iska seexan jirtay, raashinka fadhigeeda ha loogu geeya, ajiran ka helaa huu dhihi jira gabadhaas. Markay ninkaas ka baxdana beertaasay iska seexani ama waxay seexani meesha oo maaragtay alkulistayaasha. Number two, marka aniga aan dhowr bilood kahor iskalastuuna tegey ee sheekadeeda aan maqlay, maamaan kala hadlay arrinkii, maamadiyaa raadisay, maamadiyaa u tagtay. Waxaan ku dhahay maama waa qaldaneed, afar qof shan qof iskugu taga, hal qof idinkuma soo raacaysa gabadha. Afar qof shan qof iskugu taga, garbaha ka gala, way idin soo raaci. Waayo dadka markay kaa badan yihiin, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo maxaa la yidhi dad kaa badan way ku hafiyaan.
Laakiin waxaan ku dhahay hal hal qof haddaa ugu tagtiin idima yeelayso. Ayadoo sidii la leeyahay unbaa haddana waxaa noo soo dhacday isbitaalkay ku jirtaa gabadhi. Isbitaalkiina waxaa noogu xigtay gabadhi waa sakaraad. Gabadhi waa sakaraadna waxaa noogu xigtay Ugbaad way dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto waay.
Intaasaa marka nagu dhacday. Ilmiyaa kuusoo haray, yaa haayo garaadiida gabadha dhehaysa oo aad u doodaysa u jeeday. Ilmaha mid habar Swedisha haysato oo waa Xayaat, waa gabadha xataa shalaytole aan dugta la keenin. Saddexda yaryar mid waxaa hayso naag Soomaaliya oo nin Swedish saaxiib leh, labana waxaa hayso habar Soomaaliya. Saddexdaas waa horta saddexdaas ayaa la keenay.
Maxaa tiri? Halkaa ku celi.
Naag Soomaali ah. Wiilka ugu yar, gabadha ugu yar Farxa, naag Soomaaliya inay heesaan u malaynaya oo nin Swedish saaxiib leh oo doogasyada ka shaqeysa, magaceeda meeshaan maka sheegay. Labana waxaa hayso islaan Soomaali ah. Labarna Waxaa hayso
Saaxiib. Saaxiib maxaad ka wadaa oo laba dee?
Ma wuu qabaan ku dhaha Maxamedow, Ilaahay baana le, Ilaahay subxaan qaadirka kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay.
May isma qabi karaan Dee ha isma qabi karaan, sax wey.
Absolute, gabar muslina nin gaala kuma mehersanto walaal. Ninka Ninkaa gabadha guursan kara oo sharciga u qabanaya maysan ahayn.
Absolute, sax. May, waa sax wey waa runta, ha sambo baad ka wadaa.
Mise Sambo, sambo.
Waay.
Waayo anu ma dhihi karo waxaana jirin, Ilaahay baa ileh. Nafta halkaas ay iisoo jirtaa caawa haddaan dhinta aakhira anaa la iisoo fariisin.
Waa sax wey.
Naagta Soomaaliya nin Swedish ay qabay tiraahda anigu saaxiib bay la tahay baan dhihi, waana xaqiiqada meesha taala.
Xaqiiqo wey, absolute.
Taa sharci iyo diin nagu xirta maba jirtaba. So marka taasi waa taas. Labadanna waxaa haysa gabadhaas, maamadaas oo qof weyna. Gabadha Xayaadana meel 4 saacadood noo jirtaa lagu haayaa oo reer Swedish haysto. Waa kaasaa marka.
Marka hadda goormay la aasay waxa Shalay.
Shalay. Yes.
Marka ilmihii mid baa ka maqnay.
Ha, Xayaada maqneed. Macalinka waxaa wacay, ma aragtay, xerta ii sheegeen, waxay ku dhaheen gabadha Xayaad eed lama keenin.
Waa imise jira markaa?
Horta Xayaad waa 14 hadda, hadduu Ilaah ka raali noqdo 13-keed maaragtay ka baxaysaa. Muxuu ahaaye, Cabdiweli waa 12. Farxana adigoo waaba taas, midna waa 8 uun. Farxaduna waaba tii iyadoo hal sano jirta tunka naagta ay ku qaadatay oy gabadhan ku qaracantay. Farxayba naagi tunka ku qaadatay oo albaabka kala baxday. Farxadii hadda waa 6 jir, 6 ilaa iyo 7.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Areedha ninkii carruurta dhalay bay ku dheh.
Waa reer dhehe, muudka gala.
Ay, bal ninkii noo weydii horta.
Nin iyo waxaas ma jiraan horta, bal muudka gala. Gabadha anaa wareysanaya, qof kale iyuuna muudka ka soo bixi. Ixtiraam gooniya waa inaad u muujisaa.
Dee aabihii wuu yimid shalay too tacsida wuu jooga isagoo qaraacan, laakiin wuxuu ka qaban karaa iska yar, muxuu qaban karaa? Soo tana idin leeyahay gabadhayda aabaheeda dabada haraanti laga geliyey duhur iyaday tahay. Anoo saas u fiirinaya dabada haraanti laga geliyey, wax kalena ma dhihin. Cabdiqaadir Nuura, musiibadan adaa keenaan ku dhah, maad naagaha u qosqosashid. Marka dhibaata meeshaan taalla walaalo waa kaa awood badni, ma fahanta? Wax walba waa kaa awood badni. Wax caddeyn la dhahaa meeshaan loo baahnayn, wax cadaalad la dhahaan jirin, wax bilo aadanimo la dhaho lagu fiirinayaan jirin, wax walba waa kaa awood badni. Aniga tiimka oo Sweden ku ceeshayna naagaa kusoo degdegi kartiin ma ihi. Horaan saaxadaha ani idinka iskugu soo dagaalnay. Kow dhaha afmiinshaarnimadiini iswaalkiinana waa naqaanaa, ha igu soo degdegina. Anigu waraaqahaygu Facebookay ku jiraan, dembi aan galay halkaas iiga soo hela.
Ma dad Soomaaliya waxaa jira dadkan u shaqeeya oo ka shaqeeya dhibaatooyinka in la dhibaateeyo caruurada yaryaroo?
Haa, saasay ku tababaran yihiin, Maxamedow. Anigaas hadda haddaad keento gabar Soomaaliya oo dhibaato ku dhacday, way kuu imaanayaan, waxay ku leeyihin waxaan wax ka jira ma laha, annagana weydiiye. Sheekada dhanay gidinayaan. Way ku shaqaystaanba, qaabkaasay u shaqaystaan. TikToka, Facebooka waxaa la yidhi ilaaliya meesha socialka Swedishka looga hadlaayo, idinku dooda qarracleeya.
Idinku meeshii ka burush xaar la daba wada.
Haa, burush xaarle saas u daba wada. Annagaa Sweden degan, nolol baanu ku haysanaa, annagaa ku nool, annagana weydiiya. Qofkan dembi buu galay, qofkan waxbuu sameeyey, qofkan ilmihii buu sun siiyey, ilmi qofka sidan buu yeelay, markaasaa ilmaha laga qaaday, wadankan sharcigaa ka jira, annagana wareesta. Horta ha soo degdegina, horta ha laysu wareesto. Qofkii dhibanaha ahaa markuu yimaadana indhahay ka gelgalayaan gababababa ilaa uu qofka iska carara keligiis intuu panic ku dhaco. Waa qaab loo soo tababaray, kuushashaa lagu soo siiyey dadkan inay noocaas u difaac galaan, u dagaalamaan. Laakiin ruwayda aniga lay dhahaayo, you have no idea about me.
Haddaanan qaldanayn, adiga inaan meel kugu arkay baa dhici karta.
Ma garanayo walaalkay, intay igu aragta.
Facebook iyo wax ma ka hadli jirta talo?
Ha, active aan ahaa, yes.
Alla, waa gabadhii wey, haddaan kugu garta.
Waa taqaanaa, aniga waxaan ku jira mucaaradka Farmaajo. Sweden keliya ana activista kama ahayn, Soomaalina activistan ka ahay.
Alla, gabadh.
Waa kii hadda kahor xataa hadalkayga intuu soo qaatay Faysal Cali Waraabe uu yidhi wax runta sheegay gabadhaasaa ka jirta, ha la iscafiyo barnaamijka, ha la iscafiyo.
Waar, waan ku gartay Haddaan ku gartay.
Somaliland iyo Soomaaliya.
Haa, codkeeda gabadha xageed ku aragtaan isla xageed ku maqashaan islahaa, waa gabadhii weeye ee Facebook caanka ka ahayd oo kaale gabadh wax.
Dagaaley waan ahay, anaa hadda kuu jawaabaya walaashay. Naagtan waa dagaaley, dagaaleydaasaan ahay. Xaqdarrana ma ogoli. Cid alla ciddii aniga dulmi ila soo doonatana bikulli mirsaad aan u taaganahay. Adiga iska dhaafay kuwa indhaha buluugga alahay ee adiga tababarada kusoo siiyey, anoo mikrofoonka haysto Stockholm saaxadeeda, mikrofoonka anoo haysto Magdalena Andersson dhagaha uga qayliyey. Förstår du vad jag säger? Labada dhagooda uga qayliyey. This is not right. Waxaanu ma ahan wax soconaayo, mana yeelayno. Caano geela laygu soo koriyay aniga. Soo xafanta maa dadka hoos fiiriya la dhaha kuma jiro.
Fariid.
Qof wadankiisa ku dhashay aa ahay. Soomaaliyaan ku dhashay, weligay layma gumaysan, weligay yur layma dhihin. Meeshaan istaagana kelmadaydaa socoto walaashay. Gardarro iyo xaqdarrana Soomaali annagoo isla ahaanu diidnay, kamana ogolaanayo gabar caddaana intay isoo kor istaagtay inay aniga gardarro intay igu burburiso, igu aamusiiso oo iga adkaato. Dhimashaan ka xigaa taas. Waraaqahaygana meel walba waxaan usoo daadiyey in dowladda Sweden ay isku kashifanto, waayo waxaan arkay, Maxamed, oo dadaa la iisoo diraa, waxaa la i leeyahay waraaqahaaga yaan la arkayaa, dowladda ma ogolo waxaas. Dhinaca kalaan fiiriyey, isla dadkan dad la shaqeeya dambiye ii samaynaya oo dhahaya waraaqaheeda may soo saarta hadday run hayso. Waa dad isla shaqaysanaya si dembi lagaaga dhiga waraaqahaaga aa qarisay in aad dembiilo weyn tahay, dowladda Sweden wax weyn kugu haysato, ilmaha kaaga qaadatay ayaa lagaa dhigaa. Dhinaca kalena waxaa laguu soo diraa dadku dhahaya waraaqaha soo bixinin, sirtaada banaanka layskama keeno, ha yeelin. Waa fikiray sheekada analyseernan ku suubiyey, ma aragtay, lix lagu dhuftay shana meeshaas ka soo saaray, waraaqahayga dhanaa banaanka soo dhigay. Maalintaasaa ugu dambeysaan ku leeyahay qof laya soo daba dhigo oo aniga iisoo faraq faraqleeyo, because of point aan ku qabtay. Waxaan ku dhahay anu haddaan dambiile ah, waraaqahayga Facebook ay ku jiraan ha laga akhristo, bal sababta ilmahayga lagu qaatay halkaas ha laga soo akhriyo. Number two, ra'yiga naagta keentay ah 2022-ka markaanu annaga aan mudaharaadaynay, war dadkan benson nagama sheegayaan, soo dad ay iyaga shaqaalaysiisteen oo Soomaali iyo Eritrean iskugu jiro, ma aragtay, Carabna ma haystaan haa. Walaalayaal, qof walba waraaqihiisa, waraaqda LVU-ga copy ha ka soo qaado, banaanka ha la soo istaago, bal waxay qaadaan aan aragnay. Marka sababta sida goonida aniga laigula dagaalaman horta taasay noqotay, oo aad inay gaaladan ii nacaan oo ila dagaalamaan. Iyagu way neceb yihiin qofka mujrimnimadooda iyo beentooda banaanka soo dhigoo dabagala, way neceb yihiin dadkan.
Gaaladu aad bay u neceb yihiin, waa runtaa.
Ma fahamtay? Marka ugbaadoo kale rabaan qof ay maskaxda ka dilaan, kabacdina ay dilaan, kadibna ay naaga iyaga ay tababareen ay magaalada usoo diraan oo qofka dhintay been ka sheegaya.
Way waxaan ku weydiinayaa, Umu Yacquub, iminka adigu xageed ku sugantay? Ma Eskilstuna degantay mise Stockholm?
Eskilstuna 2 sano iyo bar ka hor liiga soo ceersaday.
2 sano iyo bar ka hor?
Haa, weliba hadda 2 sano wayba dhaaftay.
Gabdho badan oo iminka dabada caruura laga qaatay baa jira oo aad u badan. Iyaga maxaad kula talinaysaa markaa?
Hal midaa horta u sheegayaa, walaalayaal, gabdhaheennan oo dhan oo ilmaha laga haysto, waa hadalkii aan walaashay Ugbaadna hadda kahor ku dhahay. Walaalayaal, naagahaas ixsaan idiima geli doonaan, ixsaan idiima geli doonaan. Hal mid sameeya, hal mid dadaal dheer ku gala. Haddaad taas ku faa'iidi weysaanna ani qabsada. Middaa dadaal dheer ku galaysiin waxay tahay, mataqaanaa? Sug horta, kaamirada ma furi karaa?
Haa, furo walaal, haa.
Kaamirada inaan furi kara xatii ma ogi.
Anaa kuu soo direeya.
Super. Haa, waa furo, waa furo, ii furanta. Midda ugu horeysa oo dadaal dheer ku galaysiin waxay tahay kaas, maxaa u taqaaniin?
Sijaayadda.
Haa.